بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Wakhtigu uu gaaban yahay, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan marti sharafta u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo halkan fadhidana masabkeeda iyo maqaamkeeda ku salaamaya. Mudane madaxweyne, guddida faraha badan ee la taxadiriyey, mid waliba hawshii ay ku beegneed runtii si aad iyo aada ayay uga soo baxday. Anigu waxaan taaban doonaa taariikhdeedii guddida adigu aad magacowday ee uu guddoomiyaha noo yahay wasiirka awqaafta iyo diinta. Maalintii uu suuqu inagu gubtay ee masiibadaasi timi ee aynu ka faa'iidnay, ee wakhti kastaba ha qaadatay, quruxda aynu arkayno iyo suuqa Geeska Afrikaba maanta u weyn aynu ku dhisannay. Habeenkii masiibadu dhacday, guddida iyada waxaad soo gaadhsiisay $2 milyan oo tii hawsha lagu bilaabay ah. Waxaa kaloo aadna nagu soo wareejisay 12 milyan iyo 700 oo lacagtii Xamar laga keenay. Waxaa kaloo iyadana halkan aan xusayaa $600,000 iyo lacag Somaliland oo imikaanan halkan ku haynin oo ay bixiyeen hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu oo ay ka jareen mushaharkooda. Lacagta intaa leeg baanu anagu maamulayna haddaanu nahay guddidii heer qaran. Waa taa ka muuqata, waa taa suuqii ka muuqata. Waxaa halkan isagana ah A1 oo suuqii bacdayaasha ahaa, oo suuqii 800,000 oo qof ku ganacsanayeyna, oo runtii isaga waxaa dib u dhigay ay tahay farsamada, haddii ay tahay nashqadda, haddii ay tahay undergroundkii laga sameynayay. Dee waanu dhala rognay, waa G+2 oo wax walba ka kooban. Marka baashaas dee waxay leedahay qiimaheeda, hawsheeda, waanay socotaa. Lacagta aanu kaa qaadnay iyo taa aad ugu wareejisay iyo tii dadka laga soo qaadayba runtii inta ugu badani halkaasay gashay, waanay ku socotaa. Waxaanaanu is leenahay inkastoo ay dib u dhacday, way ku dhammaan doontaa insha Allah. Wixii loo baahdana ummadda Ilaahay unbaa ka soo qaybgelin doonta. Waxaan ka tegey, dadkii hore waxay odhan jireen kolka ay masiiba dhacdo ama cid ku timaado, waxaa jiri jirtay waxa la yidhaha maqdarad. Maqdaradii ugu horreysana madaxweyne adigaa noo dhigayoo madaxtooyadaad noogu dhigtay, 8 milyan baa noogu dhacay habeen qura, oo lacagta ay ganacsatadu haysa bay ka mid ahayd. Taana insha Allah waxaa dadkeennu ay ku ammaanan yihiin wax wada qabsiga iyo isku tiirsanaanta iyo isku tashiga. Guddoomiyaha iyagaa iga dambayn doona oo sii balbaalin doona. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ganacsatadu sideedaba waa dadka ugu nugul marka ay masiiba timaado. Berigii dhaweedee doorashadu dhacday, dadkii aada u warwaray ganacsatada ka mid ahaa. Afkaanu isgelgelinay oo war go'aanka ha loo hoggaansanaado, war komishanka ha loo hoggaansanaado ayaanu aad iyo aad ugu soo celcelinay oon cidinoo maqleen. Midana madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sidii aad doorashooyinkii dalka u qabatay, sidii go'aankii ka soo baxay aad ugu hambaliyeysay, sidaad u qaadatay. Waa arrin taariikhi ah oo runtii aan la ilaabi karayn. Arrinkaasi wuxuu dalka iyo dadkaba salka u dhigay oo nabadgelyadii salka u dhigay, oo qolooyinkii annaga naga mid ahay lacagaha dib u saartayna ay soo celiyeen iminka. Waxaanu markaa kaaga mahadnaqaynaa runtii go'aanka aad qaadatay. Dadkeennu marka ay xilka loo hayo wuxuunbay ka hadlaan oo ay had iyo goor carabka ku dhuftaan dhaliisha. Waa dhaqan aynu leenahay, laakiin marka ay dhammaato ayaa la yidha, "War adigu awlasal miyuu ahaa?" Dad badan baa isweydiiyey maalintii, "Adaguba sidaan u ahaa?" Marka taana insha Allah iminkay kuu bilaabmaysaa mahadnaqii iyo ducadii iyo ammaantiiba. Madaxweynaha soo socdana khayr baanu ka rajaynaa iyo wax wanaagsan. Su-aashii uu ku weydiiyey guddoomiyaha bacdayaashu, jawaabtaas dee inaga hayne, madaxweynaha inaga Cabdilqaadir u warrami jirnay, tiimba isaguna hayaae, waxba inagama maqlay. Warku sidii inoogu socdo buu inoogu socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.